Muuqaalada noocan oo kale waxaad ku baranaysaa qaabkay tuugadu wax u xadaan. Hadda tuuga kan tareenka saaran gabadha ayuu boorsadeeda yareed la soo baxay, laakiin boorsada waxaa ku jira gabadha tigidhkeedii. Wuu qaadanayaa boorsada gabadha, jeebku gashanaya. Ilaa hadda isagu waxa uu rabaa in uu xado taleefanka gabadha. Gabadhana waxay ku hurudaa garabka wiilka saaxiibkeed ah. Sida awgeed saaxiibka waxa uu u dalinaya inuu xado gabadha taleefankeeda. Boorsadeeda ayuu isku dayayaa inuu kala baxo taleefankeeda, isaga oo dadka iska eegaya, si taxadar leh isaga eegaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, mar walba aad tareen saaran tahay ama gaari aad saaran tahay, waa inaad iska ilaalisaa tuugada. Saaxiibka gabadha saaxiibkeed hadda waxbuu dareemay, yacni in yacni arrimo jiraan buu iska dareemay, laakiin ilaa hadda si saxa wax uma dareemin. Hadda meesha waxaa soo galay waardiyihii security guardianka, ninkii waardiyaha ka ahaa tareenka ayaa soo galay. Dadka ayuu wuxuu weydiinayaa tigidhada, yacni tigidhka tareenka. Sidaa awgeed saaxiibka gabadha taleefanka wuxuu iska baaranaya boorsada, wuxuu rabaa taleefankeeda inuu qaato. Ilaa hadda lama dareemin inuu gabadha boorsadeeda wax kala baxayo, ma dareysana waardiyaha ayaa si lama filaana ugu dhacay, laakiin waardiyuhu waxa uu weydiinayaa ninka tigidhka tareenka. Sidaa awgeed tuugan wuxuu siinayaa waardiyaha tigidhkiisa, wuu qaadanayaa. Laakiin marka xiga waxa uu tegayaa ninkii waardiyaha ahaa gabadha. Wuxuu weydiinayaa horta saaxiibkeed ayuu tigidhka weydiinayaa. Markuu tigidhkiisa tuso saaxiibkeed, wuxuu weydiinayaa gabadha. Gabadha waxay boorsadeeda ka weynaysaa tigidhkiiba, sababtoo ah boorsada yareed oo boorsada weyn ku dhex jirta waa la xaday oo tigidhka. Ninka waardiyaha ama tareenka tigidyada ururiyana chance ayuu siinayaa ee tigidhkeeda ku baarato. Saaxiibka tigidhka inta la baarayay, tuugu waa lex jeclaysi badan yahay, wuxuu jecel yahay wax badan inuu xado sometimes, mararka qaarkood. Sidaa awgeed saaxiibkeedna waxa uu raadinayaa boorsada yareed ayuu la raadinaya saaxiibta. Inta uu saaxiibkeed boorsada yareed la raadinayo gabadha, saaxiibka wuxuu isku dayaya inuu wax kala xado. Tigidhkii gabadhana waxa uu ku jiraa boorsada yar ee jeebkiisa ku jirta. Saaxiibka wuxuu isku dayayaa inuu laptopka qaato inta ay iska mashquulsan yihiin, balse waxa arkaysa gabadha ka dambaysa. Way aragtay inuu laptopka soo qaatay, laakiin waxba ma qaylin. Way dareentay, way aragtay inuu tuug yahay. Kadib waxay u sheegaysaa gabadha kale saaxiibkeed, waxay ku dhahaysaa ninkaas waxa uu soo qaatay laptopkeedi, waa tuug. Ma hubta? Haa buu yiri, haa bay tiri. Kadib wuu soo tegayaa, si tartiib ah oon la dareensanin ayuu qorshe u dhigayaa. Meeshuu imaanaya, wuxuu arkaya isagoo gacanta kula jira. Bas tuugana wuxuu u dareemay, wuxuu isleeyahay weli laguma dareemin, balse ninkan si reaction tartiib ah ayuu ugu falcelinaya gabadha. Waxa uu leeyahay ninka gadaasheena fadhiya waa tuug. Saaxiibka inuu waxaaduu isku dayaya, balse mar horaa la ogaaday. Waxaa loo yeerayaa securityga, ninkii ahaa waardiyihii tareenka oo tigidiyada aruurinaya, askariga ka ah meesha. Kadib waxaa la leeyahay istaagyaa laptopka iskale. Wuxuu ku mudaharaadaya tuug, ma ogtahay, inta badan wuxuu jecel yahay wuxuun iska leeyahay inuu anaa iskale, anaa iskale buuba leeyahay. Waa la qabtay tuuggii. Sidaa awgeed tuuggii xataa boorsada yare eed ee gabadha waa laga helay. Waardiyii wuu ogaaday inuu tuuggii yacni ninkan yahay, gabadhana bahasheeda xaday. Waxaa la istaagay meeshii loogu talagalay tareenka, bostajadii loogu talagalay tareenka ayaa la istaagay. Tuuggu wuu soo cararay tareenka markuu istaagay, waardiyihiina waa uu soo baacsaday. Sidaa awgeed waardiyihii markuu soo baacsaday, wuxuu dareemay waardiyihii in uu ninku ku jiro meeshan. Si tartiiba ayuu dareemi doonaa waardiyuhu inuu yacni kula meereysanayo meeshan. Dhag, waardiyuhu wuuba dareemay ninka, jac horuu ka dareemay. Sidaa awgeed laakiin isma tusayo waardiyuhu, meeshu kula wareegsanaya. Saaxiibkaasna meeshu iskaga wareegsanaya. Markii aad tareen ama baabuur saaranta, waa inaad iska ilaalisaa oo tuugada ka taxadarta. Had iyo jeer tuugadu yacni meel walba way joogaan, laakiin mar walba waa inuu dareenkaagu soo jeeda, attentionkaagu waa inuu soo jeedaa, sababtoo ah tuugadu way kusoo talagalaan meelaha tareenada ama dadka badan isugu jiraan ama dadka badan joogaan inay wax ku xadaan. Sidana inta badan tuugadu way sameeyaan. Muuqaaladan oo kale yacni waxaad ku fahmaysaa qaabka wax loo xado. Dhag, tuug waaba la qabtay isla markiiba. Waxa qabtay ninkii waardiyaha. Wuxuu leeyahay gacmaha sii jeeso, gacmaha isku xir.
Yacni gacmaha isku laab si uu u kaxeeyo, jeelka u geeyo. Marka sidaa awgeed mar walba waxaad iska ilaaliseen tuugada, kana taxadara meel walba aad joogtaan. Gaari haddaad saarantihiin, wax kale haddaad saarantihiin, waqti walba meelaha bulshada isugu timaado tuugada jeebsiibka ah ama waxda lagama waayo. Mar walbay ka taxadar. Ninkii waa uu ka baxsaday askarigii, sidaas ayuu kaga baxsaday. Ee ka taxadar markaad tareen saaran tahay. Sidoo kale tuugada noocan oo kale muuqaaladan waxaa ku baranaysaa qaabkii tuugadu wax u xadaan. Mahadsanidin, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.